Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa gebi ahaanba ka hor imaaday qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayay inuu ku bahdilo shacabka reer Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa mar kale bilad dahaba u soo hooyey shacabka reer Koonfur Galbeed, wuxuuna diiday wax walba oo aan u qalmin shacabka reer Koonfur Galbeed. Waayihii ugu dambeeyeyba waxaa socday isbahaysi siyaasadeed oo aan la garanaynin qofka meesha uu kaga qoran yahay iyo masarka uu ku yeelanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hogaaminayay xisbi uu sheegay in uu doonayo inay ka mid noqdaan madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee hadda xilalka ka haya gudaha ama maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laftagareen ayaa diiday gebi ahaanba qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu filahayay sanadihii ugu dambeeyeyba in Laftagareen uu noqon doono garabkiisa koowaad, islamarkaana uu qaadan doono wax walba oo uu soo hoyiyo kadib heshiisyo ay ku gaadheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba Laftagareen muxuu diiday? Maxay tahay bilada dahabka ee uu soo hooyey 8-dii bishii shanaad 2025 shacabkiisa reer Koonfur Galbeed? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, 15-kii bishii shanaad 2022 Laftagareen wuxuu oofiyey oo shacabka reer Koonfur Galbeed ay ku ammaaneen, ku taageereen, ilaa iyo haddana aad loo hadal hayaa go'aan culus oo uu ka qaatay loolankii siyaasadeed ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba loolankaasi halkee ayuu ka galay Laftagareen? Shacabka reer Koonfur Galbeedse sidee ayay u arkeen wakhtiga iyada? Haddase maxaa loo soo qaaday oo loo soo barbardhigay go'aankii maalin dhaweyd ama 8-dii bishan uu ka qaatay qorshihii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa xisbigii Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaggee ayuu ku dambeeyey? Yaa ku soo biiray? Yaa diiday? Qorshihiisu muxuu yahay? Maxaa laga filan karaa? Iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa Laftagareen maadaama uu diiday Xasan Sheekh Maxamuud, xaggee ayuu u janjeeraa? Ma Farmaajo oo saaxiibkiia dhinacna ay habrawadaag ka yihiin ayuu dib ugu laabtay? Ma Xasan ayuu ka doonayaa inuu xil weyn uu ka helo? Go'aankiisa ugu dambeeya muxuu yahay? Iyadana waa soo qaadan doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa qaatay go'aan culus oo uu kaga hor yimid qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa ku biiritaanka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xisbigan Cadaaladda iyo Wadajirka awood qaybsi ahaan waxaa loo qaybsaday guddoomiyaha oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaala, ku-xigeenka oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barraa oo Daarooda, iyo xogayaha oo isagana xildhibaan Odowaa oo Habargidiira, ama isku dare laba Hawiye ah iyo mid Daarood ah. Iyadoo sidaa ay tahay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonahayey inay kusoo biiraan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo in xisbiga ay lafdhabar u yihiin, iyaguna ay leeyihiin isbahaysi siyaasadeed oo qof walba uu ka dhex muuqdana la sameeyo. Sida la filahayey, waxaa la filayay in Digil iyo Midhifle oo Koonfur Galbeeda ay heli doonaan xubin sare haddii Laftagareen uu ku biirayo xisbiga. Aad ayaa loo hadalhayay, isha ayaana lagu hayay. Laftagareen naftigiisana waa laga soo xigto, wuxuu sheegay in wax yar uusan ku qancin karin shacabka reer Koonfur Galbeed, haddii aan si siman wax loo qaybsanayninna uusan marna aqbali doonin. Ugu dambayntii, shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayuu Laftagareen go'aankiisa ku caddeeyey. Wuxuu sheegay in shacabka reer Koonfur Galbeed aysan u qalmin ku-xigeenka xogaya ama ku-xigeen waxa weeye xubin kale ha noqoto, hadday rabto guddoomiye ku-xigeenka labaad hadday rabto ha noqoto, sida hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo reer Koonfur Galbeed la siiyey, inaysan u qalmin, aqbalaynin, yeelaynin in Hawiye labadii xubnood ee ugu sarreeyey ay qaataan, Daaroodna dabada lagaga laro, iyagana laga dhigo saynta ugu dambaysa fiiqeeda lalmada, inaysan marna aqbalaynin. Laftagareen arrintan waxaa lagu tilmaamay ama go'aankan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay go'aan geesinimo leh, sharaf iyo bilad u soo hoyey shacabka reer Koonfur Galbeed. 8-dii bishan shanaad 2025-tii wuxuu aad iyo aad waxa weeye Laftagareen uu u qaatay ama diiradda u saaray go'aan qaadashada inuu xisbigan ka mid noqdo iyo in uu diido sharaf ahaan iyo Caqabadaha kaga imaanaya maadaama Xasan uu la dagaalamayo hadduu diido qorshihiisa. Wuxuu qaatay go'aan ah dagaal walba, qarash walba, dhib walba ha kugu qaadatee ha ka mid noqonin, shacabkaada ha u soo qaadin waxaysan u qalmin. Go'aan noocaasa ayuu qaatay. Madaxweyne Xasanna waxay ku noqotay wejigabax, talo ayaa ku ciirtay oo meel uu maanta wax u dhaqaajiyo ayuu garan leeyahay. Markii laga eego saami qaybsiga ama baalansiga xisbigana oo baalansi ahaan la isku eegana, Lafta Gareen oo maqan ama Koonfur Galbeed oo maqan, waxaa maqan saami culus oo Soomaali ay lahayd ayaa meesha ka maqan, ama bulsho culus oo Soomaaliyeed baa ka maqan. Waxay kabi lahayd baalansi ahaan xisbiga ayay kabi lahayd in Lafta Gareen uu qayb ka noqdo, balse ma dhicin oo Lafta Gareen wuxuu yidhi ima qalanto qorshahan. 8-dii bisha shanaad 2025 ayay arrintaasi dhacday. Dadkiisa wax walboon u qalminna Muqdisho isagoo jooga ayuu ka diiday. Lama garan karo wax dad kale in lagu qancin doono oo la samayn doono isbeddel, laakiin hadda waxay kala taagan yihiin adeer ima qalanto inaan qaato guddoomiye ku-xigeenka, waxa weeye xogeyaha, xogeeye ku-xigeenka xisbiga oo reer Koonfur Galbeed aan idhaahdo xisbigan aan leenahon ka gado, suurtagal ma noqonayso. Xasanow ina kala daa buu yidhi, adna xisbigaada adna xasaabta kaleetaan ku biiraya. Waxaa aada loogu badinayaa Lafta Gareen tegitaankii iyo shirkii uu la qaatay Farmaajo ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar uu kula qaatay in ay meesha ku jirto oo uu doonayo in uu kasii mid ahaado xisbigii Nabad iyo Nolol, saaxiibkiina uusan garab banaynin, maadaama Farmaajo meel adag ay iskala soo baxeen, kursiga isaga uu geeyey, dhiig badan weliba uu ku daadiyey, dagaal intuu ku qaaday si xoog ah weliba uu ku geeyo raggii kale oo dhan ee la tartamayey, wuxuu xidho iyo wuxuu albaabada ka xidho uu ka dhigay. Wuxuu aada iyo aad loo filayaa in weli Farmaajo ay isku xidhan yihiin, uu doonayo inuu mar kale uu soo dhiso. Waa arrimaha Lafta Gareen lagu xamanayo. Tallaabadan oo kaleeto wuxuu qaaday Lafta Gareen 15-kii bishii shanaad 2022-dii, xilligii loolankii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gacan haadiyey, wuxuuna ugu baaqay in Lafta Gareen uu la shaqeeyo. Lafta Gareen oo isoo dhis, xildhibaanadaada igu soo wareeji, isoo dhis buu yidhi. Waa ka diiday. Wuxuu yidhi aniga Farmaajaan dhisayaa, saaxiibkay baa jooga, kuma dhisayo. Xildhibaanadiisii ayuu ugu baaqay in Farmaajo weliba ay u codeeyaan. Loolan buu u galay inuu banaanka keeno, Farmaajo soo saaro, balse Farmaajo hal cillad baa lagu eedeeyaayo, xagga bixinta lacagaha ayuu aada ugu xun yahay baa layidhi. Marka xoogaa dee xildhibaanaduna way kululaayeen, dee lacagaa la qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la doortay oo ugu dambeyn kusoo baxay, walow meel fiican ay isla soo gaareen. Si kastaba Lafta Gareen go-aankaas uu qaatay maxay ka bedeli kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihii uu watay? Waxay ka bedeli kartaa xisbigan dad badan ayaa ka aamin baxaya oo ka leexanaya. Nin walboo mas-uul oo xil hayana wuxuu wataa silsiladan oo xidhiirsan buu gadaal ku wataa. Marka dad badan baa ka bixi doona, dad badan oo rajo ka qabay baa diidi doona, dad badan oo waxa weeye kusoo biiri lahaa ayaa dhinac uga weecan doona, maadaama markii horeba ay maamullo ka maqnaayeen. Puntland baa maqnayd, Jubbaland baa ka maqnayd, waxa weye Somaliland baa ka maqan meesha iyada naftirkeeda oo xildhibaanadoodii baa ka maqan. Waxaa ka maqan Koonfur Galbeedna hadday tagto afar maamul goboleed baa meesha ka maqan. Yaa la haystaa marka? Waxaa la haystaa Hirshabeelle iyo Galmudug oo keliya. SSC lama garanayo meeshay raaci doonaan, lama fahamsana, way cusub yihiin iyagu. Qac iyo quc iyo qac iyo qucdan iyo isdabargoyntan iyagu weli kumay soo biirin, howlo badan baa u taalla. Marka markii la eego baalansiga maamul goboleedyada oo lagu salayn lahaa awoodda xisbiga, waxa weye laba maamul goboleed baa hadda la filayaa. Filashoon weeye, filasho iyaga naftirkooda waa filasho, waa lagu looltami doonaayo siyaasiyiin mug iyo maamuus loo deegaanada kasoo jeedaa ku looltami doona. Laakiin waxa weeye hadda markii la qiimeeyo maamul goboleed ahaan korka looga qiimeeyo, madaxweynuhu meel cidlo ah ayuu fadhiyaa, meel cidluu fadhiyaa, waxba lama joogo. 2 sano iyo bar mise 3 sano xisbi baa la dhisayey iyo dastuur bedelid, sidii lagu soo bixi lahaa, sidii dadkan lagu kasban lahaa, sidii dhammaan maamul goboleedyada loo hooskeeni lahaa xisbigan ayaa laga tashanay. Laakiin maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maanta Lafta Gare inuu dhinac uga dhaqaaqo, Qoorqoor naftigiisa waa hadhadlayaa, Cali Guudlaawe isaga naftigiisa wuxuu sugayaa tallaabooyinka ugu dambeeya sugaya.
In madaxweynihii isagoo taagan oo filladii ku jira doorashoon la gaadhinba laga kala tago oo nin aan xilba haynin la daba istaago ayaa hadda qarka loo saaray oo suurtagala. Madaxweynihii marka wuxuu soo dhisay waa hal bacaad lagu dhisay noqotay. Waynu eegi doonaa go-aanka Lafta Gareen iyo wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.